الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku jirnaa bishii barakada iyo khayrka badnayd ee Ramadaan. Insha Allahu tacaala halkan waxaynu isaga soo gudbinaynaa waxyaalo la xidhiidha ama axkaam iyo aadaab iyo waxyaalaha lagama maarmaanka ah ee bisha Ramadaan la xidhiidha. Marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa amaba aynu ka jawaabeynaa fadaaisha iyo qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan. Waayo bisha Ramadaan waa bil fadaa'il iyo waxyaalo masaaye iyo waxyaalo u gaara Ilaahay ku manaystay oo ay dheer tahay 12-ka bilood ee kale ee sanadka. Marka maxay yihiin fadaaisha iyo masaayaadka iyo waxyaalaha ay dheer tahay bisha Ramadaan bilaha kale ay dheer tahay? Insha Allahu tacaala waxaynu kusoo gaabsanaynaa dhowr qodob ayaynu ka tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waa bisha Ilaahay u xulay, gaar uga dhigay in soomkeeda 30-keeda maalmood la soomaa uu ka mid noqdo arkaanta Islaamku leeyahay, tiirarka iyo dhismayaasha uu ku taagan yahay islaamnimadu inuu mid ka mida noqdo soomkeedu ayaa Ilaahay u xulay oo Ilaahay uu gaar uga dhigay. Ilaahay baa Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Bishaa kii xaadira ay u bilato ee goobjoog noqda, isaga oo caafimaad qaba, isaga oo negi, qofkay bishaasi u bilato, qofka bishaa xaadira, Ilaahay waxa uu leeyahay ha soomo. Nabigeena Maxamedina sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxa uu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa lagu dhisay oo ay ku taagan tahay, oo sarxiga iyo dhismaha weyne islaamnimadu ay leedahay tiirar iyo uduba u ah oo haya. Waxaa ugu horreysay shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Waa qirid la qiro oo uu qofku qiro alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Allah inuu yahay keligii isagu ka cibaadada mutay ee isaga in la caabudo ay xaq tahay, Nebi Maxamedna rasuulkii iyo ergeygiisii iyo addoonkiisii inuu yahay ayadana waynu qiro. Wa ana Muxamedan Cabdullaahi warasuuluh. Nebi Maxamedna addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii iyo ergeygiisii uu jin iyo insiba u diray ilaa inta qiyaami saaca ay ka dhacayso, waa taasoo la qiro. Waa udubka koowaad, waana halkii markaa laga soo gelaya islaamnimada, waa tiirkii koowaad ee ugu horreeyey. Tiirka labaadna waa iqaami salaati, waa salaada oo la oogo oo la tukado oo siday ahayd looga soo baxo oo lala yimaado arkaanteedii, lala yimaado markaa shuruuddeedii, lala yimaado waxyaalihii markaa sunnayaasheeda iyo wanaajinayey, wax alliyaaliyo waxay nuqsaaminayay amaba jebinayena laga ilaaliyo. Wa iitaa'i zakaati, iyo zakada oo la bixiyo oo dadka fuqarada ah ee baahan qadarkaa yaree dadka aqniyada ah ee maalqabeennada Ilaahay maalkooda ugu waajibiyey ayadana inay iska jaraan oo ay siiyaan dadka Ilaahay uu qoondeeyey ee sidaada ah ee Qur-aankiisa uu ku sheegay. Zakada bixinteeda weeye qodobka labaadna. Qodobka rukniga saddexaadna qofkii Ilaahay uu maal iyo xoolo siiyey. Qodobka afraad ama tiirka afraad ama rukniga afraadna waxa weeye wasoomi Ramadaan, bishaa Ramadaan oo la soomo oo qofku maalinteedii uu soomanaado oo cibaadada soomka aynu tilmaami doonno waxay tahay inuu la yimaado. Qodobka shanaad ama tiirka shanaad isaga xaji lbeyti, waa beytka iyo Kacbada oo loo soo xajiyo oo loo soo qasiyo oo isagu sanadkii hal mar qofkii ku waajibaya. Arkaanta Islaamku uu leeyahay waa taa. Idan Ilaahay waxa uu dooray bishaa Ramadaan soomkeeda inuu noqdo rugni ka mida rugniyada iyo tiirarka Islaamku uu leeyahay. Waxay tusinaysaa markaa bishaasi qiimaha iyo fadliga ay leedahay. Inta badan waxaa kaloo iyadana dhacda in xataa zakada lafdeeda bishaas ayaa la bixiyaayoo lagu beegaa, waayo bishii markaa waxbixinta iyo khayrku u badnaa weeye. In fara badan oo ganacsatada muslimiinta ka mid a ayaa sakadooda 12-ka bilood Waxay sakada lafdeeda ay ku soo beegaan bisha Ramadaan ayay ku soo beegaan. Markaa bil khayrkeeda iyo wanaaggeedu badan yahay weeye. Qodobka labaad ee ina tusinaya fadliga iyo qiimaha ay bisha Ramadaan ay leedahay waxaa ka mid a, ama uu yahay qodobka labaad, inzaalu llahi fiihi alqur'aan alkariim, inuu Ilaahay bilaabay Qur-aanka kariimka ah, distoorka Ilaahay ugu talagalay caalamka. Waa bishii Ilaahay uu bilaabay soo dejintiisa. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheego, arrintaa inoogu caddeeyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay wuxuu leeyahay bisha iyo maalmaha kooban ee laydinku waajibiyey soomkeedu waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka dhexdiisa la soo dejiyey. Qur-aankii baa Ilaahay sifooyin iyo tilmaamay inoogu yeelayoo hudan linnaasi, Qur-aankaasoo hanuun dadka u ah, bayinaad iyo xujooyin cadcadoo hanuuna, wax markaa xaqa iyo baatilka kala saaraya ah. Qur-aanka qiimahaa leh, hanuunka dadka Ilaahay ugu talagalay adduunyadan in lagu noolaado, disoorka adduunyadan inuu noqdo, la raaco adduun iyo aakhiraba markaasi ay ugu liibaanaan dadka raacay. Qur-aanka qiimahaa leh ayaa Ilaahay soo dejintiisa uu bilaabay. Waxa weeye waa qiimo ay dheer tahay markaa bishani bilaha kale, qiimo ay dheer tahay weeye, maadaama oo distoorka Ilaahay adduunka iyo caalamkaba ugu talagalay Ilaahay uu dhexdeeda markaa soo dejintiisa uu bilaabay. Waxa weeye waa qiimo iyo fadli ay dheer tahay iyo masiye ay dheer tahay bisha Ramadaan bilaha kale weeye. Waxaa kaloo ka mid a, ama qodobka saddexaad ee aan ka tilmaamayna fadaaisha bishani ay leedahay ka mid a, waxa weeye albaabada jannada ayaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Waxa weeye halkaasina waa nimco weyn in albaabadii jannada lagu ballaqo, wax alliyaaliyo wixii lagu gelayey iyo intaas oo nooc iyo khayr iyo wanaag oo lagu gelayo lagu furo oo markaa lagu tilmaamo, naarta iyo markaa lagaa xidho oo wixii lagu gelayey iyo xumaantii macaasidii ay yaraato, cadowgii markaa naartana ku horkacayey, jannadana markaa ka hor istaagayena isagana in lagaa xidho oo markaa iqwaagiisii iyo lumintiisii iyo baabiintiisii markaas iyadana ay kaa yaraato. Waxa weeye waa naxariis Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisay. Sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nebi Maxamed wuxuu uhi: idaa jaa Ramadaanu, marka ay Ramadaan timaado, futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada ayaa la furaa, waqulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la xidhaa, wasufidat shayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeya ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Marka dee sidaasaa xaqiiqatan baa albaabada jannada loo furaya, kuwa naartana markaas waa la xidhaya xaqiiqatan, shayaadiintana sidaasaa loo silsiladaynaya. Iyo macnuhu inuu yahay ayay culimmadu tilmaamaan, jannada markaa wixii lagu gelayey ayaa markaa bisha Ramadaan fara badan markaa albaabo badan oo ay leedahay iyo meelo badan oo laga soo gelayay ayaa markaa dadka loo furaya. Naarta wixii lagu gelayay macaasidii xumaantii ayaa yaraanayso, albaabadeedii iyo meelihii laga soo gelayay ayaa yaraanaya. Markaa sidii wax la xidhay oo kale ayay markaa iyaduna ka dhigantay. Shaydaankana marka dee wixii xumaayuu ku adeeganaya laga xidho, wixii wanaagsanaana markaas la badiyana, isaguna markaa mid la xidhay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Taasina waxa weeye waa fadliga iyo qiimaha ay bishani leedahay mid ka mid ah. Waxa kale oo ayana qodobka afraadu noqonaya, habeenada bisha Ramadaan waxa weeye laba arrimood ayaa Ilaahay u bixiyaa oo muhiim aada iyo laxaad inoogu ah, qof waloo muslimana niyaddiisa ku jiro uu doonayo. Waxa weeye alcitqu min annaar iyo qabuulu ducaa, in naarta lagaa xoreeyo, ducadaadana la aqbalo. Maxaa ka weyn, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka fiican in Ilaahay bishaa naarta uu kaa xoreeyo? Garan maysid intaad Ramadaan dabadeed aad sii noolaan doonto, inaad Ramadaanta kala gaadhi, in Ilaahay halkaa naarta lagaa xoreeyo oo halkaa bishaa Ramadaan naar xoreynteed lagaaga qoro. Maxaa ka weyn in ducadaada waxaad ku ducaysanayso khayr adduunye iyo khayr aakhiro in lagaa aqbalo oo wixii markaa lagu siiyo? Maxaa ka weyn? Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayey xadiid Imaamu Axmed warinayo, culimada in badanna ay tasixiina, Sheekh Albani uu ka mid yahay, wuxuu uhi: lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa.
Ilaahay waxaa u sugnaaday afur kasta agdiisa kuwa uu naarta ka xoreeyo oo naartiisa markaas Ilaahay ka beri yeelayo ayaa ka mid a. Xadiid Imaam Albazaari iyo warinayo, Sheekh Albani uu tasiixinayo, isagana wuxuu tilmaamayey ina lilaahi cutaqaa, Ilaahay inuu leeyahay kuwa uu naarta ka xoreeyo habeen iyo maalin kasta, yacni fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeeda waxaa jira daduu Ilaahay naarta ka xoreeya habeen kasta iyo maalin kastaba. Waina likulli muslim, qof kasta oo muslima waxa u sugnaaday fii kulli yowmin wa leyla, habeen kasta iyo maalin kasta, dacwatun mustajaaba, dacwo mustajaaba oo laga aqbalayo ayaa u sugnaatay. Marka walaalkayga muslimka ahow, ku dadaal Ilaahay baryadiisa bishan Ramadaan dhexdeeda oo ku weydiiso Ilaahay inuu kaa mid dhigo kuwa uu naartiisa ka xoreynayo, habeen kasta kuwa ka xoreynayo inuu kaga mid dhigo. Waxaanad ku helaysaa ducada mustajaabka ayaad ku helaysaa. Marka ducaduna waxa weeye waa cibaadooyinka ugu muhiimsan ee bisha Ramadaan dhexdeeda la qabto. Ilaahay baa aayaadka soomka markuu ka hadlayey dhexdooda Ilaahay wuxuu soo geliyey: waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadaydu markay kaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, fa innii qariibun, anigu waa u dhowahay. Addoon alliyaaliyo addoonkii markaa ay baryaya, addoon alliyaaliyo addoonkii wuxuu weydiisanayaa, anigu mid u dhow baan, fa innii qariib, mid dhow baanahay anigu, ujiibu dacwata daaci, kay baryo dacwadiisa iyo baryadiisana waan ajiibayaa oo waan aqbalayaabaa Ilahay idaa dacani, marka uu i baryo. Markaa inuu baryo ayuunbay markaa ku xidhan tahay. Markaa maadaama oo markaa ay bishani bishii ducada ay tahay, bishaa ducada markaas la aqbalaya ay tahay, waxaa laga maarmaana qofku inaanu ducada Ilaahay markaa qabuulkeeda iyo aqbalideeda sida gaarkaa uu habeen kasta iyo maalin kasta oo Ramadaana ugu gaar yeelay, si uu markaa qofku u helo, inaanu marnaba ducada inaanu halmaamin, inuu markaa xilli walba ducayso, khayr adduunya khayr aakhiraba ku ducayso, adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay wanaag siiyo inuu markaas ku ducaysto. Taas ayaa runtii muhiima, inuu markaas yacni aanu keligii un ducaysanin, nafdiisa uu ku bilaabo u duceeyo, inuu ubadkiisa u duceeyo, inuu oryihiisa u duceeyo, inuu markaa awlaadiisa u duceeyo, waalidkii u duceeyo, asxaabta u duceeyo, dadka muslimiinta u duceeyo, waddanka u duceeyo, madaxda loo duceeyo. Oo madaxda in loo duceeyo aad iyo laxaad bay muhiim u tahay. Waayo waaxid min asalaf baa wuxu uhi: hadday ii sugnaan lahayd dacwo keli ah oo mustajaaba ah oo la aqbalaya, haddii la yidhaahdo duco keliya oo laga aqbalaya ayaad leedahay, qofkaa madaxda ah ee dadka muslimiinta u madaxda ayaan ugu ducayn lahaa. Waayo qofkaa madaxda ee ummadda u sarreeya hadduu hagaago, ummaddaasoo dhami way hagaagaysaa. Haddii qofka madaxda ay ka xumaadana, ummadda oo dhami way wada xumaanaysaa. Marka qofku waa inaanu ducada nafdiisa ka ilaawin, waa inaanu ka ilaawin ubadkiisa, waa inaanu ka ilaawin waalidkii, waa inaanu ka ilaawin asxaab, waa inaanu ka ilaawin dadka muslimiinta dal iyo dadba inuu markaas u duceeyo ayaa laga maarmaana. Ducadaas ayaynu markaa ku liibanayna xilliyada weliba ducadu sida ay markaa axaadiida kale tilmaamaysayna, yacni qofku marka uu afurayo xilliyadaasay weliba ducadu ay sii fiican tahay. Gelinka dambe iyo xilliga suxuurta oo kale ayay iyaduna sii fiican tahay. Marka aan badsanno ducada iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa aan badsanno, waayo bishaa qiimaha leh ayaynu ku jirnaa. Oo sidaynu sheegnay markaa Ilaahay uu khasaa'isa iyo waxyaalaha gaarka Ilaahay u xulay ee soomkeedu markaa uu rugni min arkaan alislaami uu yahay, Qur-aanka weyne kariimka Ilaahay soo dejintiisa uu bilaabay, jannada markaa khayrka iyo bishaa khayrka iyo wanaaguu badan yahay ee albaabadii markaa jannada la furayo, albaabadii naartana la xidhayo, shayaadiintana laynaga wada xidhay, Ilaahay uu markaa addoommadiisa naarta ka xoreynayo, Ilaahay markaa ducadooda uu aqbalayo. Marka waxaa loo baahan yahay bishaa sidii aynu uga faa'iideysan lahayn inaynu uga faa'iideysano oo aanay markaas dhayar inagu dhaafin. Waayo nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka bishaa khayrkeeda la seejiyo qof markaa khayr oo dhan la seejiyey inuu yahay. Ilaahayna haynagu anfaco. Waxaan isu sheegayna kuwii qaata Allah inaga yeelo. Wabillahi towfiiq.